Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku Xuseen sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay markii ururkaasi la aasaasay. Warbixintan waxaa soo diray Haajar Cabdiqaadir oo magaalada Muqdisho nooga soo warrama.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen xuska sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii diiwaangelinta ururka oo loo soo gaabiyo UDHIS, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka qaybgalay madaxda ururka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xubnaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha muruqmaalatada ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka dhaqaalaha dalka, loona baahan yahay in la daryeelo oo la ilaaliyo xuquuqdooda.
Iskaashatooyinkii waa hay-adda keliya oon burburin burburkii dalku dhacay, waa hay-adda keliya oo dalkiiyo dadku ku badbaadeen, waa hay-adda keliya oon xirfaddeedii shaqadeeda lumin. Waa lama weynin baabuur la raaco, lama weynin guri wax lagu dhiso, lama weynin wax la cuno, lama weynin gaadiid wax qaada. Intaasba waxaa suuro geliya iskaashatooyinka oon xirfadoodii ka tegin.
Maalintan la yidhaahdo 8-da Maarso waa maalin weyn oo iskaashatooyinka. Waxaanse jeclahay iskaashatooyinka taariikhdooda in maaragtay lagu dhigo buugagta iyo haddii meelaha waaweyn oo xusuus qorrada lagu dhigo in lagu dhigaan jeclaalahay.
Sidii hore iyo sidii maaragtaa aan u dadaali jirnay ilaa markaan soo bilow lahaa dartaan inaan dadaalka hore u wadno. Mar walbana waa la ogyahay, lagama maarmo iskaashato. Haddii iskaashato jirinna adduunka kale lama soo gaarsiiyeen, dowladdana wax ma soo gaarsiiseen, meel shacabkana lama noolaadeen.
Waxaa la rabaa gawaarida hadda aa haysatiin kuwo ka casriyeysan, warshada inta lala tacaamulo inay kaa qaataan, macnaha bil walba inay wax kaa sugaan oo tartiib tartiib lacagta la iskagala bixiyo. Nidaam caalamiyaha jira, dowladdaa markaas damaanad idinka noqon karta. Rag tujaaroo waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa jira oo international ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iskaashatooyinka waxaan ognahay inay yihiin dadkii usoo dhabar adeegay horumarinta gobolka Banaadir, wax badanna ay gashteen, wax badanna aan ka sugayno haddii la yidhahdo inay sii gashtaan.
Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cabdicad Cusmaan Shuuriye oo soo gunaanaday xafladda ayaa hambali u diray dhammaan xubnaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Oo dibudhac la doonayo. Marka waxaan leenahay waqtigu gabagabaa, xafladda oo daahday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan diraynaa hambalyo ku aadan sanad guurada 8-da Janaayo.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed waxaa ku bahoobay ururo ay ka mid yihiin gaadiidleyda, kalluumeysiga, beeraha, dhismaha iyo qaar kaloo badan. Waxaana maanta ay halkudhig ugu dhigeen kulankooda "Waa maalintii aan mideynay muruqeenna, maskaxdeena iyo maalkeenna." Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.